Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaana wasiirka difaaca iyo taliyaha ay guddiga uga warbixiyeen xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halka ay marayaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa u mahadceliyey guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, isagoo sheegay in ay sii xoojin doonaan wada shaqaynta wasaaradda iyo guddiga.
Waxaana ka wada hadalnay sidii aan u dardargelin lahayn wada shaqeynta guddiga difaaca iyo wasaaradda iyo howlaha noo yaala inaan qabanno iyo sidii aan ku horumarin lahayn difaaca dalka ayaan ka wada hadlaynay. Maanta wuxuu ahaa wejigiisa koowaad, waxaanu ku ballansannahay wejigiisa labaad maalinta Sabtada ah, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa umahadsantiin.
Gudoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey gabagabadii kulankan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Sidaa ogtihiinba, annagu waajibaad dastuuri ayaan ku leenahay inaan waraysanno, maadaama korjeegtaan ku leenahay iyo la xisaabtan. Talabaad waxay ahayd waajibaadka ay noo direen golaha shacabka iyo arrimihii amniga laga hadlayay maalmahan oo dhan ee ahayd inaanu bal waraysanno hay-adaha ku shaqada leh amniga. Tii baa noo socota maanta, si fiican baan isu waraysanay, waxaana lagu ballamay in Sabtida laisku soo noqdo maadaama uu programku aad u dheer yahay.
Guddiga difaaca iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku ballamay kulanka dhammaadkiisa in maalinka Sabtiga ay dib isugu soo laabtaan oo ay kulan yeeshaan si ay markaasi usii ambaqaadaan qodobadii kulankan maanta ka soo baxay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.